Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaynu socday course-kii full stack developerka oo dabcan qeybta waxaynu ku jirnaa course-kan hadda weli waxaa inoo socda HTML-kii aan rajeynaya dhowaan inuu dhammaan doono haddii la idmo. Waxaynu isla eegi doonaa markaa halkii ay inoo sii marayeen casharadu ayaynu kasii ambaqaadi doonaa oo aynu kasii wadi doonaa biidni illah. Marka dhammaantiin soo dhawaada, waxaan rajeynaya si fiican aad i maqlaysaan. Laba saddex su'aalood baan xisada ku furi doonaa insha Allah, kadibna casharka ayaan toos hore uga geli doonaa, u bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa dabcan front endiga barnaamijyada aynu ku baranayno magacyadooda bal chatka igu soo qor. Magacyada aynu barnaamijyada aynu ku baranayno front endiga chatka igu soo qor magacyadaas. Barnaamijyadaas maxaa ka mid ah aynu ku baranayno qaybta loo yaqaano front endiga? Maxaad ka xasuusataa? Qaybta chatka kusoo qor. Chat kusoo qor. Waxaa ka mid ah, yes, HTML iyo CSS. Haye, front end, sidoo kale JavaScript, sidoo kale waxaan ku baran doonaa Bootstrap. Okay, haddaan su-aalkaa weydiiyo HTML-ka, tag HTML-ka ilaa hadda aad soo baratay, bal saddex ka mid ah maskaxda ku jira soo tuur. Saddex tag ood soo baratay ilaa haddeerto chatka igu soo qor. Tagga aad soo baratay saddex ka mid ah chatka igu soo tuuriya. Gacanta fududee. Haye, waayahay. Waxaa ka mid ah href. Href ma tag ba? Href waa attribute buu ahaa. Taggaan rabaa tagga. Waxaa ka mid ah em sax, waxaa ka mid ah br sax, waxaa ka mid ah h1 sax, eeda ayaa ka mid ah tagga loo yaqaano sax. Yes, kuwaasaan rabaa. B ayaa ka mid ah tagga sax, si fiican. Waaye, markaan u baahnahay inaan sameeyo website, ka soo qaad qayb la rabo ardayga in laga diiwaan geliyo, meeshaa soo baxay si ardayga lagu diiwaan gelinayo magaciisa iyo user iyo passwordka loogu qoriyo magaceed, areas maxaa la isku yidhahdaa? Yaa soo qori karaya xasuusta casharkaas? Text field waa sax. Yani meeshaas dhan waxaa leedahay registration, registration page ama registration form. Yani form ayaa leedahay meesha la buuxinayo, form ayaa leedahay. Formka taaga formkaas gaarka uu leeyahay, bal midh ama laba soo qor. Formka taagiisa maxaa ka mid ah? Midh ama laba soo qor haddaa xusatid aad practice cashar ku samaysay. Yes, Fahad Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Waxaa ka mid ah inputka sax, input tag ayuu ahaa, si fiican. Waxaa kaloo ka mid ah formka laftigiisa, magaca form ayaa wuxuu yahay tag. Tag uu ka bilaabanayo waxaabaa loo yaqaanaa form. Markaasaa waxaa yimaadaa input iyo wixii lamida. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, aan rabo inaan muraajacay ku noqoto, markaan rabo godku inuu noqdo god qoraal keliya aan ku qoro, iyo markaan rabo godku inuu noqdo god password aan geliyo, iyo markaan rabo godku inuu noqdo god email aan ku qoro, saddexaas nooc way kala duwanaayeen. Meesha laga bedelo saddexaas bal magaceeda meeshay karaysaa attributekaas ama meesha lagu qorayo hawshaas qabanaysa, in meeshu ay text tahay iyo inay email tahay iyo inay password tahay. Placeholder may maaha, placeholder maaha, text fieldina maaha. Anaaba sheega text field iyo email field iyo password field ayaa jira, laakiin meesha laga bedelo ciyaartaas magaceeda ayaan u baahanahay. Waxaan filayaa ayaa haddaan xarafka T qoro, yes, Fahad baa isoo qoray, maasha Allah. Type, typeka ayaa marka tagga inputkaan isticmaalo, typeka ayaan bedelayay oo marna waxaan ka dhigayay password baan god ku qoriyey, marna text keliyaan ku qorinay, marna waxaan ku qorinay email, si shaqada isu bedesho. Waayahay, revision intaasaan kaga tegaya insha Allah. Casharka si fiican u daawa. Haddaba casharkan toos u geli doono insha Allah. Casharka caawa ama aan sharaxayo haddii Ilahay qadaro, dhowr cashar ayaan israacin doonaa. Saan hore idinku sheegay muuqaalka Zoomka casharo badan baan israaciyaa. Haddaad se websiteka toos ugu xiran tahay oo ka diiwaan gashan tahayna, waxaa laga yaabaa casharadu inay yaryar yihiin oo ay yani markay Zoomka tahayna daqiiqadu ay badan yihiin, mar kalena yaryar baa dhici karta. Labada nooc baan kugu diyaariya insha Allah. Markay la soco, marka cashar badan baan caawa israacin doonaa, qorshaha ku darso. Waxaan caawa saari doonaa meel tableka iyo divka tagga loo yaqaano, practical badan oo ku samayn doonaa, website yaroo iska basicgana waan samayn doonaa caawa haddii Ilaha idmo. Haddaad marka hore ila socotay ood ku raaxaysan doontaa insha Allah. Haddaadse nagu cusub tahay, ardada ka mid noqoys, diiwaan geli oo casharadii hore soo daawa ayaan koran lahaa.
Casharkan aan qaadanayno caawan horreysinayo lesson 7 weeyaan. Dhowr cashar baan israacin doonaa, seven keliya aan u bixiyey. Tablekan eegi doonaa. Tableku sidiisaba is divided into rows. Table sidiisa waxaan filaya barnaamijkii Wordka ayaa kusoo bartay, Excelkiina waa kusoo bartay. Table waxaa leedahaa marka la samaynayo shax oo kale, shax oo kale. Marka tableka waa kan oo kale. Marka wuxuu yeelanayaa sidiisaba uu yeeshaa columns oo ah layman taag taagan. Tableka column buu yeeshaa saa u taag taagan. Tusaale ahaan columns noocaas ayuu yeeshaa, iyo waxa loogu yeedho maxay? Rowsna wuu yeeshaa, rows. Marka tablekiisaba column and row ayuu yeeshaa. Marka qofku isagaa dooranaya inta column uu rabo iyo qofku inta row uu rabo markuu design garaynayo ayuu sheegaa. Waxaan filaya Excelkii Wordkii inaad xasuutaan inaad kusoo marteen. Haddaba waxaan rabaa inaan inagu codekii qorno, code shax noocaas inoo samaynaya rabnaa qorno. Marka website la samaynayo, websiteku table ama div tayo kala duwan baa la isticmaalaa. Tableka markaan isticmaalayo waa noocaas, wuxuuna yeelanayaa columns iyo rows. Macnihii imise column baa tableka websiteka ka rabtaa? Hal column oo dheer oo sana, one iyo two iyo three oo kale. Qaar waxay ka dhigaan saddex column, qaar afar column. Practical ku arkayna haddii Ilahay idmo, practical ahaan isku arki doona insha Allah. Waaye marka laga hadlayo marka tableka, waxaa leeyahay tableku wuxuu loo qaybiyaa rowyo ayuu yeeshaa. Rowga marka wuxuu isticmaali doonaa tag la tr ayuu isticmaalaya. Tr oo ah tda loo soo gaabiyey table, rtana row loo soo gaabiyey. Tr waa table row ayaa la isticmaali doonaa. And each row is divided to the data cells. Wuxuuna markaa usii qaybin doonaa data cells ayuu u qaybin doonaa. Data cellsku waxaa loo oran doonaa waa td ayaa isna la isticmaali doonaa, oo ah table data ayaa la isticmaali doonaa. Halkaa lagugu soo qoray td waxay u taagan tahay maxay? Table data ayay u taagan tahay. Tr waxay u taagan tahay, td waa table, rtuna waa row. Holds the content of the data, xogtii ayay ku haynaysaa. Td meesha xogta haynaysaa taggaasi can contain, wuxuu hayn karaya xog qoraal uu ku hayn karaya text ah, links, linkiyuu ku hayn karayaa, images, sawirro uu ku hayn karayaa, listigii ayaad gelin kartaa, form ayaad ku dhex samayn kartaa gudihiisa table dhexdiisa, form ku dhex samaysan kartaa, and other table, haddaad table kale ayaad sii dhex gelin kartaa, iyo etc iyo wix lamid ah. Yani tableku website-ka hal table baad u samaysan kartaa, dabeedna isaga ayaad waxaad ku shuban karaysaa. Waayo tableka marka la isticmaalayo tagaas, waxaa jira header information mid la yihahdo oo tableku isticmaalo, oo isna loo yaqaano th, waa headerka. All major browsers, browserada marka dambe oo dhan, display, waxay usoo bandhigaan in text, qoraalka waxaa lagu soo bandhigaa th. Marka la isticmaalayo wuxuu ku sameynaya elementigaasi bold and center, yani qoraalkaagii ama waxaagii wuxuu dhiganayaa tag dhexda, centerka dhexda ayuu ku dhigayaa, sidoo kalena uu kuu madoobeynaya. Marka meeshaad aad td isticmaali lahayd ayaad waxaad isticmaalaysaa th oo ah table header ayaa isticmaalaysaa. Marka columnka koowaad ee headerka ayaa th laga dhigtaa, kuwa dambena td caadi ayaa la isticmaalaa. Waayahay, si qodob qodoba ayaan isula daadegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ardaygu markaan cashirka dhameeyo inuu qolalka waxbarashada ku jiro inuu soo dhigo practicalkiisa ayaan ka rajaynaya insha Allah cashirka caawa. Waaya intan aan isla fahno, intan haddaan isla fahno tableka isla fahmayna. Doctype HTML horaa usoo baratay, HTMLna waa taqaanay, bodyna waa taqaanay. Halkaa marka waxaa ka bilaabmay table ayaa la furay, tagla table ayaa la furay, halkaas ka bilaabanaya tableka. Tableka marka la furay waxaa la geliyay tr, waa table row ayaa la furay. Trki marka la furay, trka table rowgii ayaa waxaa la gashtay waxa la th iyo th, laba xaba ayaa la gashtay. Dabeedna trki ayaa la iska xidha, trki ayaa la xidha. Labada th la gashana data ayaa la gashay, waxaa la geliyay header one iyo header two ayaa la geliyey. Waya, okay. Dabeedna maxaa la sameeyey? Marka table rowgii la xidhay, td ayaa table data ayaa la furay, dabeedna waxaa la geliyay row one iyo cell one ayaa lagu riday, td ayaa la xidhay, td kale ayaa la furay, row one iyo cell two ayaa la geliyay, td ayaa la xidhay. Dabeedna waxaa la xidhay xagee? Tr ka ayaa haddana la xidhay. Tr kale ayaa la furtay, td ayaa la furay, ayaa la qoray, dabeedna row two iyo cell one kiisa ayaa la qoray, waa kaas. Dabeedna tr ka ayaa la xidhay. Okay, haddana si kale u niraahno, intana practical isla aadinba, conceptiga inaad fahantaa muhiim ah. Haddaa conceptiga fahantid, adaa wax walba samaysan karaya. Hadda tablekan la sameeyey, maxaa la sameeyey? Waa table ka koobnaanaya saddex row, saddex line oo jiifa: tr kaas kow, tr kale halkaas laga furay labo, iyo tr saddexaad oo la furay. Saddexdaas tr ayuu yeelanayaa. Waaya, waa saddex row, saddex line saa u jiifa ayuu yeelan doonaa tablekani. Dabeedna trka ayaa la xidhay, Tableka o dhanna waa la xidhay, bodyga waa la xidhay, HTML waa la xidhay. Bal aan practical ahaan aan ku tuso. Waxaan filayaa ardayga xiisadaha hore sida waxaan ugu raaxaysan jiray inuu markiiba uu fahmayo ayaan rajaynayaa. Intan keliya aan copy garaysano tablekaas, Control C aan idhahdo saan waqtiga u ilaalino. Aan la soo baxo Visual Studio aad horey usoo baratay. Folder cusub aan samaysto, ila soco. Halkan aan folder cusub ku samaysto, kasoo qaan yaraahdo folderka aan ula baxaba table aan ula baxo. Dabeedna aan select folder idhaahdo. Ila soco insha Allah. Kadibna markaan table halkan ku qortay, waxaan samaysanayaa filekayga. Waxaan leeyahay kasoo qaad index baan samaysanaya, ula baxayaa index.html ayaan leeyahay, enter baan taabanaya. Kadibna hashkii ayaan la taabanaya, ama waxaan leeyahay calaamata cajiibkii ama calaamata yaabkii ayaan taabanaya. Kadibna enter baan taabanaya si basic igu qorman, basic ugu qorman. Qoraalka hadda aan soo copy garaystay, Control C aan idhi, ayaan la imaanaya halkan. Dabeedna waxaan leeyahay Control V ayaan taabanaya. U fiirso, intan way ii shaqaynaysaa, horaan kuusoo baray, laakiin waan yar qurxinaya, gudaha u riixanayaa wixii isleeba. Ila soco, gudahaasaan u riixanayaa. Kan tr ka tr ka ku beeg, kan tr kan tr kiisaan ku beegaya. Taas waa iska basic, waan kusoo baray. Tr ka halkaasaan dhigayaa, dabeedna td-gan ayaan leeyahay waan riixayaa. An koodhka wuu shaqaynayaa, laakiin structureka waa inaan iska qurxinaa. Mar walba aad barataa, aadan ka wahsan inaad wax iska qurxisid. Okay, waa kaas. Dabeedna waxaan leeyahay Control S ayaan leeyahay. Kadib halkan ayaan indexka ayaan tegaya, right click ayaan siinaya, open with live server ayaan dooranaya. Horaan kuusoo baray sida live serverka looga dhigto. Dabeedna browserkeena automatic uu soo kacay. Waa kaas. Marka maxaa inoo samaysmay? Saddex row. Waa kan. Kani waa maxay? Waa row, waa one. Kanna waa another row, waa kaas. Kanna waa maxay? Waa another row. Marka waa saddex row oo ka kooban laba column. Marka basicga tableku inta aan kaga tago, haddaan practical yar raaciyo, haddaan hadda ku darayo row kale aan ku darayo, simple, maxaan samaynayaa? Inta rowga keliya ayaan copy garaysanayaa be simple, Control C baan leeyahay. Dabeedna halkan ayaan markaa isaga ridiyaa. Kadibna ka hadda aan soo gashanay waxaan leenahay, halkan waxaan ku qorayaa say ka soo qaad, waxaan leeyahay tijaabo one, kanna waxaan leeyahay tijaabo two, tijaabo two. Okay, Control S baan leeyahay. Haddaan hadda kiciyo waan run gareeyo, waka automatic uu soo galay tijaabo one iyo tijaabo two. Marka waa laba column wakaa wada jeeda soo. Inta haddaa ila fahantay, three three soo qor. Kaasi marka hadda waxaan ku tusay marka waa basic ama aasaasiga tableka. Border maynaan gashan, color maynaan samayn, wax kala maynaan samayn. Yani basic waa kala foofkii. Qofku marka basicga waa inuu samayn karaa. Haddii guriga basic aad fahantid, wax walba way kuu shaqaynayaan. Hadda for example, haddaan haddeerto aan td-ga haddaan hadda delete gareeyo, intaas aan masaxo, aan idhaha Control S, u fiirso, aan website kiciyo, tan xogta waan haystaa, halkan wixii la gelin lahaa ayaa kaa maqan. Soo jeed? Marka ardada inta badan waxaa laga yaabaa inay dhibto inuu qofku ama td uu iska khaldo ama tr uu khaldaa dhici kartaa. Marka waxaa la rabaa inaad fahantid war tagga table ayuu ku bilaabmaa, tablena wuu ku xidhmaa tagga guud. Kadibna adaa lagu weydiin imse tr baa u baahanta, tr kaasaan u baahanahay. Okay, maxaa uga baahanta gudihiisa? Hadda laba ayaa ku jira, waxaan galin karaa halkan mid saddexaad, header saddexaad baan gashan karaa, header saddexaad ayaan gashan karaa. Hadday Control V baan leeyahay, Control S baan leeyahay, halkana aan la baxaba header number 3 baan la baxaya. Simple. Xagga sarukan ii geliya haddeerto. Soo ma jeed? Number 3, header 3 wakaa soo galay. Kadib marka sida loo dhiso tableka haddaad marka leela fahantay, nine nine soo qor oo aan ka socdo baseka structureka tableka, yani cabiro iyo waxba kamaan hadlin, waa kala foofkii. Okay, ka inta aan kaga tago arday, waaye ila soco, cashar badan baan rabaa caawa inaan socodsiiyo, ila soco insha Allah. Ka inta aan kaga tago. Okay, waxaan aadayaa tagga loo yaqaano div, div, div tag. Taggan aad baa loo isticmaalaa, meelo badanna muhiim buu u noqdaa. Muxuu yahay taggan?
The HTML div element, tagga loo yaqaano ama elementka loo yaqaano div loo yaqaano, is a block level weeyaan element. Waa block level, yani waa cover sida tableka oo kale weeyo, yani wax guud baa lagu xidhaa block that can be used, kaasoo loo isticmaal as a container. Container waad garanaysaa, oo meesha wax weyn lagu xariso containerka waad garanaysaa, lagu xariso for grouping other HTML elements, kaasoo marka lagu group garayo la dhex gelinayo maxay? HTML elements, yani taagag HTML iyo contentiyo ayaa lagu dhex shubaya. Marka waa cover guud weeyaan. The div element has no special meaning. Element div loo yaqaano special meaning, macno gaar hadda uu leeyahay ma jirto, except marka laga reebo that because it's a block level element, just marka laga reebo inuu yahay block level, yani cover the hard waxaa doonta ku shuban kartid. Yani website markaad dhisaysid, div intaad furtid oo xagga ugas div ku xidhid baad gudihiisa ku shuban kartaa, like sidii bodyga oo kale loo isticmaalaya. Gudihiisana divka sida hadda tablekan ugu jarjarayay gudaha aan rowyada columnada samaynaya oo kale ayaa divkana loogu samayn karaa, gudihiisa lagu jarjari karaa oo booskii tableka ayaa lagu bedelan karaa, div lagu bedelan karaa. The browser will display a line break before and after it. Browserkuna wuxuu u samaynayaa line break, inuu kala jaro beforekiisa after, yani divta meeshaad ka furtay xagga sare line buu kasoo jari doonaa, sidii br oo kale ayuu automatic u samayn doonaa. Meeshaad ku xidhidna haddii xagga oo dambe wax lagu sii xidhayana line after break ayuu samayn doonaa, yani space buu bixin doonaa. When used together, marka la isticmaalayo together, yani divka oo lagu daray CSS-ka, the div element can be used to set style attributes to large block of content. Yani tagga loo yaqaano div marka lagu dhex daro CSS la isticmaalo, CSS-ka wuu inoo soo socdaa, markaan HTML ka baxaan ku xijin doonaa haddii la idmo. CSS-ka waa cascading style sheet baa leeyahay iyo Bootstrap haddii la isla aan raacin doono. Marka kuwa lagu daro divku yani si qurux badan ayuu wixii usoo bandhigi doonaa, style fiican buu samayn doonaa. Another common use of the div, waxyaabaha kale divka loo isticmaalo waxaa ka mid ah is for document layout, documentigaaga layoutkiisa, yani website-kaaga home pagekiisa, yani indexka website-kaaga koobaad ee muuqanaya, layoutka muuqanaya, div waad ku dhisi karaysaa. It replaces the only way, waxaa lagu bedelaa wadadii hore ee qadiimka ahayd of defining layoutka using tableka la isticmaali tableka. Yani xilliyadii hore marka website la dhisayo, websiteka markaad booqatid, ka soo qaad aan idhaahdo, for example, sahalsoftware.com oo kale aan idhaahdo, yani markaan hadda websiteka Sahal Software aan joogo tusaale, yani layoutka muuqaalkan saa igu muuqanaya haddeerta u muuqanaya, xilliyadan waxaa lagu dhisi jiray table, laakiin waayaha dambe waxaa la isticmaalaa div. Tag kale oo la isticmaalaana way jiraan. Sida hadda waxa loogu samaynayo wuxuu noqon karayaa maxay? Tablena waa la isticmaali karayaa, divna waa la isticmaali karaya, laakiin waxaa la tableku waa xilliyada qadiimka ay leedahay. Sidoo kale haddaan haddeer ku dhufto courseka IT aan ku dhufto, waxyaabaha ku jira, yani layoutka ii muuqanaya haddeerta horteena imaan doona, sidaasoo kale tablena waa lagu samayn karayaa, divna waa lagu samayn karaya, tagga divna waa la isticmaali karaya marka lagu daro maxay? CSS. Hadda su-aalan ku weydiiyo, websiteka hortaada yaalla front endiga ma HTML keliya ku dhisan yahay mise luuqado kale ayaa ka dhex muuqanaya oo ku dhisan yahay? Chatka igula wadaag. Haye, commentigaaga si gacanta fudee. Yes, Warda, thank you. Luuqado kale ayaa ku jira, yani haddeer HTML baa ku jirta. HTML waa iska kala foof, waa guri la dhisayo oo kale weeyaan, oo sibidhkii iyo bulketigii oo la issaaray, ma qurux badna HTML. Laakiin marka CSS-ka iyo ama Bootstrapka waxa markaan ku dhex darno, websiteku iyo JavaScriptiga iyo uu websiteku qurux badnaanaya. Laakiin waa number one, waa must inaad HTML ka taaga inaad xifdisada baratid. Iyaga ayay ka kacayaan. Haddaadan iyaga baran ma qurxin karaysid guri. Taas means waxaa weeye guriga haddaadan buloketiga iyo sibirka sida laysu saara aadan garanayn, dee maxaad rinjiyeyn haddaadan buloketiga usoo dhisnayn? Jawaabtu way fududahay, soma? Marka ila soco markaa. Okay, div intaas aan kusoo koobo. Sidoo kale maxaa loo isticmaalaa? Using table elements, in elementiga tableka la isticmaalo for layout. Layout is not the correct use of table, yani kuma habboona oo best website kuma habboona in tableka loo isticmaalo. Oo tableka waxaa ku habboon yahay xilligan, tableka waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan marka aad warbixin soo bandhigaysid data, kasoo qaad database de markuu shaqaynayo PHP ama SQL ay shaqaynayaan, oo la rabo tusaale ahaan websiteka Sahal Software markaan rabo inaan gudihiisa ku jiro, aan rabo imise arday baa websiteka ka diiwaan gelsan aan eegayo, waxaa la rabaa liis, soo ma? Yani maxaa ii soo baxaya? Magaca ardayga, magaciisa, magaalada uu joogo, telephone numberkii uu gashtay, xogtii soo baxayso. Taas xogta linekaas leenkaas oo jijifa Ayay ku qurux badan yihiin in tableka loo isticmaalo oo ilaa haddeerto aan tableka looga maarmayn. Laakiin marka layout laga hadlayo oo laga hadlayo dhacan design laga hadlayo, waxaa ku habboon divka iyo wixii lamid oo table kuma habboona. Qodobkaas hadduu cad yahay, 44 isoo qor chatkaysii. Yani hadduu cad yahay, waaya, waa kale aan isaga tagay haddaba. Marka maxaa leeyahay? The purpose of the table, ujeedada tableka hadda loo isticmaalo element, is to display tabular data. Data tabular taagan oo column iyo row leh ayaa hadda loo isticmaalaa tableka, laakiin xagga designka layoutka kuma habboona. Laakiin example baan kaa siinaya laftigiisa isagoo website lagu design garan, insha Allah tusaale waan kaa siin doonaa. Okay, tagga loo yaqaan span ayaan isna raacinaya. Span maxaa laga wadaa? Span element is an inline element. Wuxuu isna loo isticmaalaa inline, yani gudaha, that can be used as a container for text, yani qoraalka ayaa isagana si qaab container loogu isticmaalaa. The span element has no special meaning. Wuxuu la mid yahay divkii oo kale, macno gaar hadda uu leeyahay ma jirto. Laakiin within user marka la isticmaalo together with CSS iyo spanka marka la isticmaalo, element can be used to set style attributes to a part of text. Waxaa loo isticmaali karayaa isaga, for example, marka spanka la isticmaalayo kale, yani set style, yani styleka in lagu qurxiyo qayb ka mid ah qoraalkaaga, qayb ka mid ah qoraalkaaga. Tusaale ahaan, haddaan tusaale ku siiyo, haddaan eego Sahal Software, for example .net, aan eego inaan example kaa siin karayo. Ka soo qaad, yes, waan kaa siin karaya. Hadda haddaa aragtid, halka waxaad ku aragtaa Sahal Software baad arkaysaa. Ma hal kelmid baa mise waa laba kelmadood? Ma one word ba mise waa two word? Ma fahmaysaa? Hadda reliable developers haddaan karo, reliable developers ma laba kelmadood baa mise waa hal? Chatka igu sii. Gacanta fudude, commentigaaga waa jecla, gacanta fudude inay la socotaan ogaanaya. Yani tan dambe, reliable developer, waa laba kelmad, waa two words baa la oranaya. Kelmad wuxuu leeyahay, waxaa lagu yaqaanaa yani spaceka lagu kala soocaa spaceka. Haddii shaygu qoraalku intuu doono dherarka hal leekaado, hadduu isku dhegan yahay qoraalku, waxaad oranaysaa waa one kelmad. Hadduu kala baxsan yahay waa laba. Saa darteed qoraalkan haddeer Sahal Software aad arkaysid waa hal kelmad, waa one word, waa welcome oo kale la mid yahay. Haddana waxaad arkaysaa in midabka kana midabkiisa laga dhigay caddaan intan Sahal, intana midabkeeda laga dhigay cagaar. Saa darteed halkaa kelmad waxaa lagu kala soocay waa tagga waxaa la isticmaalay span. Warkaas haddaa fahamtay, 33C, example fiican aan ku siiyey. Maxaa la isticmaalay? Span baa la isticmaalay. Haddaan span la isticmaalin, tag kale oo dabcan suurto gelinaya haddeer ma xasuusto oo saa loogu kala jari karayo aan ka ahayn span in lagu kala jaray. Wahagaag, intaas aan kaa markaa aan kaga tago. Kaana waxaan filaya practical aan ku tusay. Okay, marka waxaa la yidhi markaa haddii baa la yidhi markaa ardayow CSS la isticmaalo iyo spanka la isku daro, set style attribute of part text, yani qayb ka mida qoraalkaaga, part of text, ayaad ku kala jaran kartaa oo aad ku qurxisan karaysaa. Taggaasna span waxyaabaha loo isticmaalo waxaas ayaa ka mid ah. Waa hagaag, isagana intaas aan ka tago, example lo aan kaa siiyey span, yes, intaan kaga tago. Okay, maxaanu imaanayaa xagga layoutka. Layoutku waa websiteka qaabkaa u design garanaysa. Front pageka maxaa qofka usoo baxaya marka xitaa gudaha usii maxaa arkaya? Yani qaabka structureka dhismaha layoutku aad buu u fiican qofku inuu barto oo uu yani website qurux badan u samayn karayo. Web page layout is a very important to make your website look good. Yani layoutka websiteka aad iyo aad buu muhiim u yahay si websiteka uu noqdo website aad u qurux badan. Design your web page layout very careful. Yani markaa website design garanaysid, si taxadar leh u design garay. Yani websitekaaga adoo laga yaabo code macaan xagga dambe back endiga PHP, MySQL ama Java ama Java ku raaxaysanaya, haddii muuqaalka website marka saa loo eego qurux badna, waxa laga yaaba xagga dambe inaa cidiba eegin. Marka isku day intaad qurxin kartid inaad qurxi, inkastoo quruxda lafteeda aan laysku waafaqsanin, qofba si quruxdu yaqaano, laakiin ku dadaal designkaaga inuu qurux badaya. Markaasna waa web layoutka. Web layout: most websites have put their content in the multiple columns. Yani website badan markii wax la design garanayo, waxaa loo design karaa multiple columns, columnyo fara badan, format like magazines or newspaper. Tusaale ahaan, marka website warabka la design garanayo, wuxuu ka koobnaan karayaa maxay? Kasoo qaad website markuu saa yahay, column noocaas intaas leeg oo wax la gelgeliyo, column kaloo intaasa isana ilaa halkaasa oo la weyneeyo, iyo another column kaloo konaha la geeyo. Qaab baa nooca waa loo design garaya websiteda noocaas newska ama website kasta qaab baa loo design garaya. Marka website kan kale muxuu ka kooban yahay? Saddex column buu ka kooban yahay.
Meesha la weynanayo, cabirka la weynanayo, dhexday noqon kartaa, koonaha noqon kartaa, tan noqon kartaa. Qofba sibuu u design garayaa. That means marka website marka la design garanayo, websiteka wuxuu leeyahay columnyo ayaa loo design garayaa. Waaya, multiple columns are created by using div or table. Inta badan marka la isticmaalayo marka columnyadaas, divna waa lagu samayn karayaa, tablena waa lagu samayn karayaa. CSS are used to position element. CSS ka laftiisa waa lagu qurxiyaayo, waxaa loo isticmaalaa in lagu position garayo, yani position meel, yani intaa yare, intaa weyne, CSS ka la isticmaalaa. Or to create background color, ama in backgroundka lagu qurxiyo CSS ka la isticmaalaya. Or colorful look for web, ama coloro soo jiidasho leh website-kaaga ku habboon. Waa hagaag, aan sii socdo. Waxaa la yidhi HTML layouts using div elements. Marka la isticmaalayo elementiga div ama tagga loo yaqaano div. The div element is block level element is used for grouping HTML elements. Waa kuu sheegay, divka waxaa loo isticmaalaa inuu yahay block level, yani cover good oo ama container oo kale, kaasoo lagu group garayo ama la geliyo kooxo tagaga oo HTML iyo contentyaba lagu dhex shubo. The following example, haddaba tusaalaha hadda soo socdaan ku tusayo, use waxaan isticmaali doonaa five div elements, shan waxaan isticmaali doonaa div element baan isticmaali doonaa five, shan div element, yani shan tag oo div aan isticmaali doonaa to create, saan u abuuro, multiple column layout, website leh columnyo badan leh, creating the same result. Tusaalaha markaa soo socda aynu eegno haddaba. Okay, simple, intan ayaa inoo copy garaynaya saan waqtiga u save gareeyo. Haddaan yidhahdo waa qoraya, waxaa laga yaabaa daqiiqadu inay nagu bataan, waqtigu inaga dhaco. Marka intan ayaan soo copy garaysanaya, tagga bodygaas waan iskaga tegayaa, ilaa divtaasaan kasoo qaadanaya. Waxaan leeyahay Control C. Waxaan imaanaya Visual Studio Codekayga. Kasoo qaad halkan mid cusub samaysanaya. Waxaan leeyahay div.html ayaan wala baxayaa. Waxaan leeyahay calaamadii calaamatul yaab ayaan iska taabanaya, enter. Dabeedna halkan ayaan isaga ridayaa. Halkan waxaan wala baxayaa div layout. Okay, halkan soo eg haddaba, aan shanta kutusa haddaba. Kii koowaad waa kaas, maogta? Kii labaadna waa kan. Waaya, shantii tag baan rabaa inaan halkan kala soocno si aan u garano waxay qabanayaan. Halkan h1 tan, maadaama ay divtan hoose ku jirto, in gudahan u riixaya, saa u fahantid. Okay, aan si aad si fiican ugu fahantid, divtan kale colorkaas aan kor ku tuuro si ay u muuqdaan. Intan bdan gudahan ku riixo. Okay, br taas weliba koonahaas aan taa ku daro. Ila soco ardayo. Intan aan gudaha iskaga riixo. Okay, waxa soo bixi doona waa sharxi doonaa. Aan intan tuuro. Divtan waa okay. Divtan kale ama saan space aan u arag, tan gudaha tan aan kor u qaato. Okay, la soco. Haddaad websitekan fahantid, waxaa ku fudaanaya inaad mid kasta fahantid. HTML Sahal Software iyo sal tan waa headerkii, yani buugga ayuu soo copy gareeyey. Shanti div kuma jirin. Waaya, Control S aan idhaahdo. Si fiican u arag. Shantii div baan rabaa inaan tirsado. Div wataas halkaasaan ka furay, halkaasaan rabaa inaan ku xidho. Waxaan rabaa inay halkan timaado, waa taas. Okay, divtan xaggay ku xidhmaysaa? Xagga ugu dambaysa aan tago, korbi xagga dambe jirtaa baan filaya. Aan enter soo idhaahdo, waxaagaa nidaamso. Okay, shantii div markaan meeyay aan ku tuso. Xabaddii koowaad wataas, halkaasaan ku furay div. Gudahan ID baan geliyey, waad ujeedaa, iyo style color baan geliyey, u fiirso. Laakiin tagga divka waa kaas. Divtii labaad wataas halkaas. Divtii koowaad halkaan ka furay waxay ku xidhmaysaa in la bodygan ka furay sooma, waxay ku xidhmaysaa bodygay ku dul xidhmaysaa. Taas waa ina saa isugu beeganta, aysan kaa saa waxa u saxatid. Markaad qoray sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad mid kamida ilowdid ama aad ka boodid, dabeedna wuxuu isu dhex yaacaan. Kadib divtan kale halkaas, tii labaad wataas, halkanay ku xidhantay. Shaqada qabanaysa waan sharaxay. Divta kale halkanay ka furantay, halkanay ku xidhantay. Divta kale waa tan halkan furantay, halkay ku xidhantay. Tii u dambeysay waa halkaas ku furantay, halkaas ku xidhantay. Shantii div marka waa kuwaas. Haddaad shanta div bay ila aragtid, mar kale five five miyay soo qori karaysaa? Shanta div ma ku tusay? Hadhow website-kii baa iga dumay. Marra website qurux badan rabaa inay keentid. Waayahay, okay, website qurux badan ayaan rabaa inaad qolka isoo dhigto markaan xiisadda caawa ka baxo. Aan idhaahdo Control S, aan save gareeyo. Divtana aan right click siiyo, aan idhaahdo open with live server ku. Waa tan, soo jeedid? Okay, aan ku dul sharaxa haddaba shanta div, waayo waxaa laga yaabaa maskaxda kusoo dhacaysa macal website-ku Hadda waa qaybe. Seebaan colorka ilaa halkaas u geyn karaya, qaybtana usoo jiidi karayaayo, ilaa hoostan u keeni karaya? Su-aashaas maskaxdaa kusoo dhacsa: see wuxuu layout websiteka banaanka aan isu leekeysin karaya? Aan xabad xabad kugu sharaxo. Tan aan soo qaato, aan kan inoo yareeyo, tan aan inoo yareeyo, kan aan daaqadan aan iska laabno. Okay, aan ku tuso. Okay, u fiirso. Dhifta koobaad waxaa ku jirta id container style widthka waxaa leeyahay 500 baa laga dhigay. Ballaca maxaa laga dhigay? 500. Ballaca aan idhahdo waxaa ka dhigtaa, ka soo qaad, 1200 iga dhig. Waxaan rabaa inaan weyneeyo. Maxaa hadda dareemaysaa? Headerkii ama coverkii dhiftii koobaadi hawsha ka bilaabanaysay ma haysaa? Ilaa halkaas ma dheeraatay? Halkaa ma tagtay? Qaybtan hoose footerkuna ma la tagtay? Halkaa ma tagtay? Haddaa ujeedid 33C just halkaasaan bedelay. Soo ma jeed? Yes, waa isoo qorteen. Marka qaybtan sare containerkan guud oo dhan waxa maamulaya waa maxay? Waa kaasar containerkaas maamulaya, waa xabadda koowaad weeyaan. Okay, dhifta ku xigta maxaa la yihahdaa? ID-geeda maxaa loo bixiyey? Header. Background colorkeeduna waa midabkaas, waa ujeedaa. Waaye, maxaa lagu qoran h1 style? Maxaa ku qoran? Main title of the web page baa ku qoran. Meeshaas meeda main title of web page maxay ku qoran tahay? Waa halkaas, waa ciwaanka halkaa ku qoran, waa taas dhiftaas weeyaan, waa qoraalka halkaa ku qoran. Soo ma jeedid? Dhiftaas markaa waa la xidho, shaqadaas qabatay. Haddaan wax kala gashanayo halkan dhifta dhexdeedaan ku ridanaya wax alaala wixii aan xaggaasaan u rabo. Haddaan ciwaan kala gashanayo, dhiftan dhexdeedaan gashanaya. Day simple, halkan aan enter oran, dhifta dhexdeedaan gashan. Haddaan wax kala ka rabo, h1 ama h2 aan idhaahdo, haddaan wax kale ku ridan, halkaasaan ku qoraya. Tusaale ahaan, tijaabo keliya aan ku qoraya. Daawo, Control S ayaan leeyahay. Ma soo gashay tijaabo? Ma ujeedaa? Soo ma jeedid? Okay, marka wax alaala wixii dhiftaa quseeya, dhifta unbaad iska riix, halkaasaad gelinaysaa. Haddaad coloriynaysid, haddaad sizeka bedelaysid, haddaad inkastoo colorada waxaas aan CSska si fiican ugu baran doono. Waayo, aan undo iska idhaahdo, aan iska masaxo, sidii hore aan ku celiyo. Control S aan idhaahdo, aan sidii hore ku celiyo. Okay, style backgroundka ayaa midabka la siiyey. Marginka maxaa laga dhigay? Bottomkiisa 0. Qoraalkaas lagu dhex qorto, waa stylekiisii. Dhifta labaad maxaa ku qoran? Menu. Menugu waa tan, waa halkaas, waa qaybtan, waa qaybtan menu tan weeyaan. Okay, ilaa halkaasay joogtaa. Iyada laftigeeda see u dheeraysiin karaya oo ilaa halkaa u gaarsiinaya? Haddaan fahmay inay tahay dhifta menu tan shaqada qabanaysa, hadday tahay inay tahay inaan fahmay oo ay tahay dhifta menu inay tan tahay. Okay, iyadan ayagaya cabirkeeda waa kan, heightgeeda waa 200. Soo ma jeedid? Heightgeeda waa 200. Maxaan ka dhigayaa heightgeeda? Say ka socda waxaan ka dhigayaa, aan idhaahdo 400 baan ka dhigo, 400. Aan save garay, Control S idhaahdo. Haye, haddaad u jeeddo inay kala baxday, mar kale six six soo taabo, ila soco. Waxaan rabaa ardayda marka la soo gaadho halkan way isku dhex yaacayaan, nag waa dhaqaajin kar waayaan. Yani wuxuu rabaa website inuu design gareeyo, markaasoo dhan macna waa dumay. Waxa dumaya waa inaad fahantaa shay kasta halkiisa ku maamul, control. Qaybtan haddaan ka shaqaynayo, dhiftaas menu baa leedaa, intaasaa shaqadaa iskale, intaasaa shaqada qabanaysa, intaasaan ku shaqaynaya. Maxaa ku qoran? Menu, HTML, CSS, JavaScript. Yaa ii sheegaya hadda halkan to HTML ki waa kan, CSS waa tan, JavaScript waa tan. Yaa halkan maxaa halkan soo kala daadiyey ay isu raaci waayeen? Simple, ma ii sheegi karaysaa? Dabcan ha, BR taas ayaa khasbaysa shayga soo tuursa. Wax haddaan rabo inaan wax kale ku darsado halkan, waan leeyahay waxaan ku darsanaya shay ka soo bootstrap. Bootstrap halkaas saale wakaas. Waxaan leeyahay waxaan u baahnaa inaan ku qoro shay ka soo qaad PHP ku daro. Yani Control S un baan leeyahay, automatic buu ku darsamayaa. Extensionka automatican horaan kuu soo baray. Marka arday taana waxaan kaga tegay halkaas. Marka waxa la waxaan gashanaya halkaasaan gashanaya. Haddaan sawirro gelinayo, haddaan table kala gelinayo, dhiftaas dhexdeeda ayaa gelinaya, koonaas dhiftaas gelinaya. Waaya, dhifta afraad imaado ee ah container, ama aan imaado content. Dhifta ah content, u fiirsa ardayo, content aan imaado. Contentigu waa tee? Waa halkan, waa intan content gasiya ama gosiya halkan weeyaan, intan ilaa halkaas weeyaan, waa intaas. Midabkeeduna waa taas. Maxay midabka halkan ilaa halkan noqon weyda? Saa si fiican ugu aragtid, aan midabka ka bedelo. Saa si fiican ugu aragtid, u fiirso. Aan iraado midabkana la siiyey. Aan iraado waxaad siisaa, aan iraado si kasoo qaad, waxaad siisaaba green. Control S.
Okay, intaasaa green waaye. Maxaan u baahanahay saan intan u ballaariyo ay soo qori karaya? Waxaan u baahanahay saan ilaa halkan green uga dhigo, ila maadaama websiteka xagga sare aan ka weyneeyey, so ilaa halkaa green u yimaado. Maxaan u baahanahay? Si jawaabtiisi maxaan u baahanahay? Yes, pixelka inaan weyneeyo. Content, Axmed Absiye, thank you. Contentiga widthkiisa inaan weyneeyo, exactly. Marka waxaan aadayaa tagga contentiga oo taggaasi markaa me this is a contact. Haddaan aanu tagga menuga joogo iraado width waa kana bedel, wuxuu isaga ka dhexyaacaya. Haddaan widthka kan bedelo, way isdhexeen. Marka maxaan leeyahay? Kan ayaa lay shaqada lay diray. Okay, kan, okay, widthkiisa ayaan tegaya. Waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa, okay, yaa isiinaya? Imisaan ka dhigaa saan halkaa u leekeysiiyo, si halkaa u leekaato? Ishi waxaan ka dhigay sheeg, dhaqso, gacanta fudeed, gacanta fudeed. Halkaasaan caawa aad ku kala baxaysaan be. Websiteki wuu isu kay leekaan waayey, wuu kala dheeraaday. Saan isu leekeysiiyo labadaa column, cabirka aan siinayo isoo qor, imisaan ka dhigaa? Arday wuxuu isoo qoray 400, ardayna wuxuu isoo qoray 1200, arday wuxuu isoo qoray 800. Okay, arday 400 bay ahayd maytii hore. Arday baa 1200 isoo qoray, waa ardayga la yidhaahdo Djibouti FIFA Djibouti wata. Ardayna 800 buu isoo qoray. Maxamed wuxuu isoo qoray 800. Waaya, haye, aan eegno, waan test garaynaynaa. Nambarka saxda ah ee halkaa ka dhigi karaya waan kuu sheegi karaya, waa 1100 weeyaan. Sababtu waa maxay? 1100 muxuu ku noqday? Ay sheegaya 1100 muxuu ku noqday? Ay sheegaya oo nambarka saxda waa 1100 weeyaan. Hadda 800 aan kugu qoraya, sug aan kutuso. 800 aan ku qorno, aan idhahdo 800 ka dhig, ma leekaan doono. Control S aan idhahdo. Sorry, ka kale aan bedelay miya? Kala bedelay keebu? This one buu ahaa content. Okay, aan ka dhigo 800, aan kaaga dhigo. Control S aan idhahdo. Haye, ma gaadhin, waa 1100 baan. Sababtii ay sheegi kara 1100 sax ku noqonayo. Maasha Allah, Axmed Obsiye, ninkaasi waxa weye HTML lafuhu ka garaacay lafaha. Axmed Obsiye ku jooga Laascaanood, aad baan ku salaamaya. Lafuhu ka garaacay HTML, waa ogahay, website buu dhisayaa, gacmaha ku casaaday. Sababta waxa weye menugan ayaa 100 haysta. Yes, thank you. Menu ayag cabirka bahalkan oo dhan baan waxaan siinay 1200 baan siinay. Saa darteed kan ayaan jarnay, 100 siinay. 1200 markaa 100 laga jaro, 1100 baa soo hadhaya. Hadday saxiix tahay 111 isi, insha Allah. Aana ka dhigo si aad u aragto, 1100 aan ka dhigo, 1100 aan ka dhigo, si ay isu lekaadan, jam u noqoto. Websiteka ma isleekaaday mise ma lekaan? Dhag maya, cabirku ma isleegya? Hadhow wax tura tula tura tura leh aniga ha isoo dirin. Okay, waayahay, waaya, intaan kaga tago. Waaya, qaybtanna de waxaa la rabaa in ballaca la weynaysiiyo, oo hadda mintan waa cagaar, intan waxaa la rabaa ballaca in cagaar laga dhigo. Waxaan leeyahay midabka yellowga in la leekiiso halka yimaado. Cabirka ii sheeg intaan ka dhigayo, ii sheeg ballac. Waxaan leeyahay hayga dherarka, hayga intaan ka dhigayo ii sheeg, si uu halkan isu lekaado, uu websiteka isugu ekaado. Ayay isii Warda 1100 bay soo qortay. Okay, 1100-kii Warda aan ku qoro. Arday kale 400 horta 1100, 1100-kii Warda aan ku qoro. Shaygaan ka shaqeynana iska hubina waa contentiga. Marka qaarkood oo mashquulsan baad mid kale bedeli kartaa. Shaygaad iska hubi. Halka aan ka dhigo hayga 1100. Sax maaha, laakiin waan tusayaa. Wuu kala cararay macalin, websiteki baa ayaa kala cararay mawjida. Haye, jawaabta saxdaysi. Haye, arday kale wuxuu soo qoray 400. Waaye, aan idhaahdo 400, Control S, wuu isla ekaaday. Sababta ma ii sheegaysaa uu isu lekaaday, yellowgay kan isu lekaaday, sax u noqday? Sababta waxa weye taggan menuga markaan salaxaynay, divka menuga baa laga dhigay maxay cabirkiisa 400. Saa darteed contentiguna muxuu noqonaya darteed isla lekaadaan? 400 baa laga noqon. Okay, taggaasna waa taggii afraad. Tagga u dambeeya footerka, shaqada footerka qabanaya aan eegno. Shaqada footerka qabanaya muxuu qabanaya taggaas? Waa kan ID-ga divkan, taggan div leeda ID footer ayaan u bixinay. Style background colorkiisa warkan la siistay, both waa kan lagu qortay. Okay, this is wakaas. Copyright-ka Sahal Software baad ku qoratay, waxaadna ku qori karaysaa waa xuquuq cidda iska leh. Waa qaybtan hoose. Waxaan filayaa iska website yaro example ah, layout yaro example ah inaan cashirkeena caawa aan ku dhisna ku samaynay. Halka inuu socono, arday, waa halkee? Kani waa just waa bilow.
Taaka taako, step by step baan u soconaa. Waxaan u soconaa in aan dhisi karayno any website aynu doonayno. Waxaan u soconnaa, aan rabaa ardayga halkan aan wax ku baray, salster aan baro, in marka uu leeyaado website isaynu qof yidhaahdaba ama company yidhaahdo, website baa loo keenaya, sooma? Inuu websitekaas sidiisa ku samayn karaa laga rabo. Warkaas macadiya halkaan u soconnaa makuu cadda? Marka maxaan samaynaynaa? Marba lakab, marba lakab baynu qaadanaa, marba lakab. Taagag cusub baan baranaynaa, styles baan baranaynaa, CSS baynu baranaynaa, Bootstrap baan baranaynaa, JavaScript baan baranaynaa. Dabeedna back end baynu aadi doonaa oo ah PHP iyo MySQL haddii la haydmo iyo wixii lamid ah. Saasaynu soconnaa insha Allah. Intaas ayaan xisadeena caawa aan kusoo koobaya haddii la haydmo. Ardayda, ballankeena waa waxbarto shaqaysta waa ramiiside warakaahro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.